Xoolaha iyo dhaqaalaha iyo lacagta iyo wax soo dejintaba dhul ahaanna halkanaa dhow, hiil ahaanna tanaa xaq u leh. Marka waxaa weeye halkan baanu ka soo dejin doonnaa.
200 iyo waxay u jidhaa 75. Waa dekeda ugu dhow Khaatumo State oo wax uga soo degi karaan waa midda tan, ogaada.
Haysto maalgelinta ka soo qaybgala, ka soo qaybgala. Nimanka Maraykan jooga, Ingiriis jooga, Carabiya jooga, maalqabeennada shirkadaha lahow, waxaanu leenahay.
Soo dhaweynaynaa dekadii Garacad oo aan meesha dusheeda taagannahay. Garaadadii SSC Khaatumo, garaad, soo dhowaada, Allah idin barakeeyo, juzitum khayran. Mashruuci aad maqasheen oo gacanta aan ku hayno Garacad waa mashruuca kan hadda aan maanta kor taagannahay. Qaybtiisa aad soo aragteen, qaybihiisa kala duwan aad soo aragteen. Qaybtan hadda aan taagannahay waa B, qaybta dhabarkanada ku aadanna waa A, labada qaybood oo naga horreeyana waa C iyo D. Waxaan malaynayaa mashruuca kan oo muddo aan soo wadnay, 2016-ka soo bilowday baan intaa gacanta ku haynay. Soomaali oo dhanna way maal gashatay, laakiin waxaan idinka sugaynaa maanta, hadduu la yidhaahdo, idinku soo dhaweynaynaa mashruuca kan dekadda Garacad iyo inaad aragtaan wixii aan qabannay iyo waxa noo dhimanna way idiin muuqanayaan. Waxyaabaha aan rajaynayna waxaa ka mid ah maanta, insha Allahu tacaala, maadaama aad mashruucan aragteen oo laga soo bilaabay iridda u horreysa ilaa iyo hadda meeshatan aad arkayseen, hiil baa la isku lahaaye. Waxa weye hiilka aan idinku lahayn oo ahayd in la wada maal gashado oo la wada dhaqaaqo ayaan maanta u baahanay, insha Allahu tacaala, oo aan rabnay inaad dekadda Garacad kaga qayb qaadataan. Geeli reesol haddii aad keeni lahaydeen iyo haddii aad soo furi lahaydeen, waxa weeye akoonadiina kalaba, waxa weye waxaa laidinka baahan yahay maanta, insha Allahu tacaala, inaad dekaddaas aad wax ka maalgashataan oo wax ku darsataan, haddii la yidhaahdo, oo dekadda aan wada yeelanno oo wax walba si aan wada leenahay. Waxa weye dekaddaas intaasaan soo qabannay, inta ka dhiman aad ku dartaan baan rajaynaynaa. Soo dhowaada, Allah idin barakeeyo.
Isimada reer SSC oo hogaaminaya Garaad Jaamac Garaad Cali oo maantana soo gaaray, waxaan leenahay soo dhowaada. Waa Garacad, dekedii Garacad weeye, ku soo dhowaadaan leenahay, gacmo furan ku soo dhowaada, walaalnimo ku soo dhowaada. Waxaa jidhay maalin aan idhi annagaa inta hadhay dhammaystirayna. Maanta waa sidii oo kale, waxaa laydinka rabaa in aad dhammaystirdhaan dekedda inta ka hadhay haddii Alla idmo. Waa meesheedii. Waxaan rabnaa haddii Ilaahay idmo inaad maaragtay reer Sool, sidii uu u sheegay guddoomiye Maxamuud Qorane, haddii reer Sool xoolo badan baa lagu tabahayaayo, waxaa lagu tabayaa geel baa lagu tabayaayo, lacag baa lagu tabahayaayo, wax walbaa lagu tabahayaa. Waxaa la rabaa maanta haddii Ilaahay idmo, anna orodkay waa intii hore inay noqoto, oo maanta haddii Alla idmo ay reer Sool maanta ku soo dhowaadaan, inta hadhay ay dhammaystiraan. Xalay baa laga sheekeeyo, waxaa la yidhi 200 iyo waxay u jidhaa 75. Waa dekedda ugu dhow Khaatumo State oo wax uga soo degi karaan waa midda tan, ogaada. Haddii Alla idmo, xalana waa sheegno, haddee garaadadana waa dejin doonaa haddii Alla idmo. Haatan inta goobta fadhidana waa la dejin doonaa. Soo dhowaadaan idin leenahay, gacmo furan ku soo dhowaada, Garacad ku soo dhowaada, walaalnimo ku soo dhowaada. Aad iyo aad baan idinkugu mahad celinayaa ragga hindisahan keenay, Maxamuud Qorane, khayr Allaha siiyo. Wax kasta qof baa laga maqlaa baa la yidhi. Waxaa la yidhi markii u horraysay ninkii yidhi aan dekad dhisanno iyadoo xabadna lahayn asaguu ahaa. Ilaahay baa mahadle, aad buu u mahadsan yahay. Caqliga iyo maskaxda midhaa samadaa furaydoo waa laga aqbalay. Soo dhowaadaan leenahay. Haddana waxaan ku soo dhoweynayaa isimada reer SSC. Soo dhowaada walaalayaal, gacmo furan, dekedii Garacad, dalkiinnii, dhulkiinnii hooyo waa idinkaga soo horreyno, xalaan joognay maahane wax ma kala lihin. Awalna waataan idhi Garacad iyo Gooja Cadde ha la mataaneeyo si gaara. Maantana waxaan leeyahay dekedda iyo Gooja Cadde, Gooja Cadde laftiisu waa deked, meel sahlan ha moodinina, hala mataaneeyaan leeyahay.
Maanta Garacad inaannu taagannahay waa wax Ilaahay loogu xamdi noqo oo shaqo wanaagsan runtii aanu dhegta ka maqli jirnay, aanu indhahayaga ku aragno. Waxaanu dadka deegaanka iyo maamulkii shaqadan noo qabtayna Ilaahay waxaanu uga baryanaa inta harsanna inuu Ilaahay inoo dhammaystiro. Annaguna waannu ku faraxsannahay sida wanaagsan ee quruxda badan ee toorkana loogu sameeyey ama soo dhoweynta lahayd. Insha Allah waxaan rajaynaynaa sidii garaadku sheegay inta dhiman, haddii Alla idmo, wax yar baaba haree, inaannu dhammaystirkeeda ka qayb noqon doonno haddii Ilaahay idmo. Tii waddada dhammaystirkeeda maalintii dhowadaannu soo dhagax dhignay ee Burtinle laga qaadayay, insha Allah iyada laftigeeda deegaanada Khaatumo iyo Garacad iyo Puntland la iskugu xiri lahaa laftigeeda inay si dhaqsaa taa laftigeedu inoogu bilaabato oo shaqadii iyo isku xidhkii deegaanka iyo ganacsigiiba si inuu horay u bilowdo. Runtii aad iyo aad baan muxuu ahaa u rajaynaynaa. Nimankan shaqadan baaxadda intaa leeg hirgeliyey waddo yar, runtii waxaan u malaynayaa haddaynu u soo wada jeesanno inay waxba wakhtiba inagu qaadanayn haddii Ilaahay idmo.
Dikaddanna waxaan rajaynaynaa dikad Soomaali oo dhan anfacda inuu Ilaahay ka dhigo. Dikad maahan reereed maahan, waa dikad ummad Soomaaliyeed oo dhan u shaqayn doonta haddii Ilaahay idmo.
Halkan dekad weyn oo dekad Soomaaliyeeda ayaa ka baxday oo reer sameeyey oo reer fekerkeeda keenay oo aan hore Soomaaliya uga dhicin. Waannu ognahay maanta maalka halka ku baxay maal culus weeye. Afar aytan oo la dhisayaa saaka nala taagay. Waxaa dhammaadee maraakiibtu hadda lagu soo xidho iyo waxaa hadda shaqadii ku socoto. Dekedaha u waaweyn Soomaaliya ayay noqon doontaa. Waxaannu leenahay dadka annaga na maqlaya reer SSC Khaatumo, ragga dhaqaalaha haysto, dadka annaga na maqlaya reer SSC Khaatumo, ragga dhaqaalaha haysto, maalgelinta ka soo qaybgala, ka soo qaybgala. Nimanka Maraykan jooga, Ingiriis jooga, Carabiya jooga, maalqabeennada shirkadaha lahow, waxaannu leenahay weynii ducaynaynaa. Waxaannu haddii reer SSC aannu nahay, aannu maanta dekedda inoogu dhoweyd bay noqotay. Waddooyinkii baannu la soo baxnay, dhagaxaannu dhignay. Haddii Ilaahay garto, ka soo baxa waajibkaa, ka soo baxa. Annaga haddaan u gudbo, gacan fiican baannu ka geysan doonnaa haddii Ilaahay gacan fiican ahay. Waxaannu leenahay gurigayagii iyo dhulkaannu degi lahay inuu noo calaamadiyo haddii Alla idmo. Waa degaynaaye, waa degaynaaye. Maalgelinna waynu ku wada samaynaynaa. Kaad ku samaysan, annana waa ku samaynaynaa. Ahay, waxaannu rabnaa tolkayow inaynu meeshaa nabad kaga shaqaynaa. Guri waxaa laga yaabaa inay noqoto dekedda ugu dadnimo fiican inay noqoto. Beesha aasaastay dadkii ugu tala qabeensanaa dadkan Soomaali la yidhaahdo weeye. Waa fakarkooda iyo maskaxdooda reerka ay ku dhacday halkaa iyagoo dad shacaba inay degdeg samaystaan gurigooda adhigoodu daaqayo. Waxaannu leenahay waa ducaynaynaa, waa ku ducaynaynaa fekerkiinnaas hirgalay ee dhaqan galay. Waxaadna na ogaataan waxaannu idinkala hadhaynaa ma jirto haddii Ilaahay yidhaahdo. Ilaahu dadkii asaasayna dad barakaysan ka dhig, kii dhintayna qabriga Allaha waasiciyo, ka nool ee ragga fekerayowna ku fekerayowna wax wacan baad ku fekerteena, wax wacan Ilaahay kala kulma, Ilaahay wax wacan kala kulma. Dekeddaa ballaadhan ee maanta afarta daraf ee maraakiibta lagu soo xidhanayaba maanta wax gacantii ku socotay, wax dhammaaday ah oo laga soo degayo, maraakiibtii iyo xoolihii laga soo rogayo. Ilaahu noo barake.
Sahan baanu ahay. Sahanka waxa weye ama reeraha soo raraa la yidhahda ama iska dejiya. Marka reerihii soo rara oo xoolaha soo rara oo waxa weeye deked ka dhow dekedaha aad aadaan ka shaqo wanaagsan, diyaar loo yahay, wax kasta ayaa meesha taalla runtii aanu ku aragnay. Marka waad naga arki doontaan haddii Ilaahay idmo, haddii Ilaahay idmo, in dhaqaalaha ilaa iyo Etoobiya kilinka shanaad halkaas ee u wareegi jiray meelo kale oo haddeer aan munaasib ahayn inay aadaan, halkan inaad ka arki doontaan hadday xoolaha noolal dhoofaya tahay, haddii wax lala soo degaya tahay. Halkan baanu insha Allah awoodda soo saari doonaa haddii Ilaahay idmo. Wakhti wanaagsan iyo goorku wanaagsanna runtii waa nimi oo ay u baahnayd in maaragtay marka dhulkii nabad noqday in xoolihii iyo dadkii iyo dhaqaalihii iyo in loo dayo maaragtay sidii meelahay ka soo degi lahaayeen. Dhaqaalihii baan u jeesanay runtii. Haddeer farafarayn maahaane dagaal dambe hadda annaka naguma hadhino. Ciddii aanu aynayna Ilaahay waa naga guuleeyey. Horumar iyo dhaqaale aan u jeesanaynaa. Marka waa isku xidhan yihiin nolosha iyo dhaqaalaha iyo horumarku waa isku xidhan yihiin. Reer Garacad Allaha barakeeyo. Ragga dekeddan fekeray ee ka shaqeeyey ee sidaa u dhigay ee qurxiyeyna wax sida suldaanku sheegay waa u ducayn, Allaha barakeeyo, ha lagu daydaanu leenahay haddii Ilaahay idmo. Waa ku dayasho miican fiican weeye. Marka population iyo xoolaa lagu xisaabtamaa iyo ma garanaysaayey wixii ka dhoofa. Waxaanu ballan qaadanaa inaanu dadkayga u sheegna, xalayna anu waa u sheegay, haddeerna waa ku celinayaa: xoolaha iyo dhaqaalaha iyo lacagta iyo wax soo dejintaba dhul ahaanna halkanaa dhow, Hiilahaanna tanaa xaq u leh. Marka waxaa weeye halkan baanu ka soo dejin doonnaa.